Saddexda wiil ee Soomaaliya iyo Maraykan ah ayaa maanta la go'aamiyey in dhammaan dembiyadii cuslaa ee lagu soo eedeeyey in dhallinyaradaasi ay galeen. Xeerbeegtida dhegaysanaysa dacwada wiilasha Guuleed Cumar, Cabdiraxmaan Daawud iyo Maxamed Faarax ayaa waxay sheegeen inay dembiilayaal ay yihiin. Xeerbeegtida ayaa waxay ahaayeen dad caddaan ah, 7 waxay ahaayeen dumar, halka ay 5 ay ka ahaayeen rag. Xeerbeegtida ayaa waxay soo bandhigtay dhammaan dembiyadii ay galeen, waxayna xeerbeegtidu ay sheegtay in saddexda dhallinyarada ah Maxamed Faarax, Guuleed Cumar iyo Cabdiraxmaan Daawud ay dembiilayaal yihiin, waxayna u kala qaadeen sida tan. Maxamed Faarax waxaa lagu helay inuu galay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu doonayay inuu ku biiro ururka ISIS iyo inuu dibadda ka geysta dil, been abuur iyo inuu FBI-da been u sheegay. Guuleed Cali Cumar waxaa lagu helay inuu galay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu doonayay inuu ku biiro ururka ISIS ee ka dagaalama dalka Siiriya iyo Ciraaq, iyo inuu dibadda ka geysto dil, iyo in si khaldan uu isticmaalay lacagtii loo siiyey dhinaca waxbarashada. Cabdiraxmaan Daawud waxaa lagu helay inuu galay dembiyada lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu doonayay inuu ku biiro ururka ISIS iyo inuu dibadda ka geysto dil, waxaase lagu waayey inuu sameeyey been abuur. Waalidiinta ayaa waxa ay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan dacwadaasi. Waxay kaloo sheegeen inay aada iyo aada uga xun yihiin in carruurtooda oo dembi la'aana lagu xukumay dembiyo waaweyn ee xerbeegtiduna ahayd dad isku jinsi ah oo wada caddaan ah.
Xukunto saddex jeer ayay ilmaheyna waxay leeyihiin inay appeal ay qaataan ilaa Supreme Courtna waa soconaynaa ilaa aan xaqooda bannaanka aan usoo bixinana. Weligayna leen kamana seexanayna kamana hurdeyna caruurteena, because caruur yaryaro waddankan aan ku dhalnay, juhdi iyo xoog aan gelina, aan soo korsannay, sida caruurtoodoo kaleeta waayo caruurteena ma ahan caruurteena bannaan lagama soo qaadin.
Wax aan jirin caruurtaas wax dembi ay leedahay ma jirto. Caruurtaas waxa weeyaan waa caruur maaragtay loo dhigay dabin, waa caruuran dembiga lagu hayaa hadda oo lagu soo oogayaa wax ka jira uuna jirin.
Waxaa la sugayaa xaakinka Michael Davis oo ah nin African American oo madow go'aanka uu ka gaari doono. Balse jaraa'idiyada ka soo baxa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyo idaacadaha ayaa waxa ay sheegeen in Davis hadduu u qaato qodob ka mid a qodobada lagu soo eedeeyey oo ah in ay dibadda ka geystaan dil, uu noqon doono in dhallinyaradaasi lagu xukumo abid xabsi daa'ima. Ee dhallinyaradaasi lagu soo eedeeyey in ay doonayeen inay aadaan Siiriya iyo Ciraaq ayna ku biiraan ururka ISIS, balse waalidiinta dhalay ayaa taa diiday, waxayna sheegeen in carruurtan ay yihiin carruur waddanka Maraykanka ku dhashay kuna koray, wax dhibaato aanan samaynayn.